Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aan jeclahayo, meel walba aad joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay, wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkeen Mustaf Maxamed Cali oo aalaabana halkan kala soo hadlo, islamarkaasina kuu soo gudbiyo hadba waxyaabaha dalkeena hooyo ka jira ee arrimaha siyaasadda. Qodobada aan isleeyahay way xiise gelinayaan bulshadeena, islamarkaasina aan idiin soo baahiyo Etoobiya Mediana kala socotaana. Balse aan ku yara xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo janalkana soo booqatay balse aana subscribe-ka noo taabanin, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragti waxaa haysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergarey ee la sii wadaag. Mahadsanid. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah: guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa soo saaray warqad lagu hakinayo natiijadii maalintii shalay ahay ee aqalka hoose, kursiga nambarkiisu yahay Hob 239. Mahdi Guuleedna shalay doorasho ka dhacday Muqdisho la shaaciyey in uu ku guuleystay, balse dacwad ka timid. Yaa dacwadaasi ku soo oogay? Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa ee u diyaar garooba.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hob 239 oo shalay doorasho ka dhacday xarunta tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye oo lagu doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Guddiga ayaa qabtay dacwad uu soo gudbiyey musharax Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiya, waxaana la faray guddiga hirgelinta doorashooyada in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursigaasi laga bilaabo 2da Nofembar, inta guddiga xalinta khilaafaadka oo go-aan ka gaaraya dacwada laga soo gudbiyo kursigaasi. Haddaba shalay natiijo ayaa ka soo baxday dugsiga tababarka oo la shaaciyeyna in uu ku guuleystay Mahdi Guuleed.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod.
Shalay natiijadaasi soo baxday waa la diiday.
Balse waxaa horay 29-kii bishaani aan soo dhaafnay ee Octoobar magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi hore ugu fadhiyey, waxaana uu sheegay sida tan.
Gobollada waqooyi iyo sida loo maamulayo. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan haddaan dib taariikhda loogu noqonin, waxa weeye waxyaaba badan oo imika socda la fahmi maayo. Sida imika loo maamulay, sidii aqalka sare u dhacday ayuun baa inugu filan. Waxaan u malaynayaa wixii aqalka sare ka dhacay wuxuu ahaa wax aad iyo aad u fool xun oo laga xishoodo, sida dadka qaarkood loogu xidhay kuraasta. Annakoo islahaa markaa waa islahayn waa laga waantoobaya runtii, oo golaha shacabka waxaa loola dhaqmi doona si ka duwan. Waxaa weeyaan waxaa lagu bilaabay xadgudubkii ugu weynaa, taasoo ah in dadkii aanu u igmanay ama lagu ogaa inay ilaaliyaan habsami socodka doorashooyinka Somaliland inay iyakii damaaciyaan systemkii oo ay markaa la wareegaan gebigiisaba.
Haddaba mar haddii ay ku bilaabatay sidaani isqabqabsi iyo weliba qayladhaan doorashooyinkii dalka, soo ma muuqato in dibudhaca iyo weliba isjiidjiidka siyaasadeed ee xal u helweytaanka uu keeni karo waxyaabo fara badan? Daawaday, maxay kula tahay? Guud ahaanna qodobkaasi ayaan soo qaadanay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa Mustaf Maxamed Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.